Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa cashirkan inaynu ku aragno sida wax looga dhex raadiyo Alibaba. Marka sidee Alibaba wax looga raadiyaa? Alibaba marka aynu joogno, raadinta guud marka koowaad, horena waa u sheegay, marna waxaad raadin kartaa manufacture. Waxa waaye waa warshad ama shirkad, hadba sida aad u fahanto. Markaan hadda aan manufacturer ku dhufanay, wuxuu inoo soo saarayaa waa shirkado. Kulli kuwaanan arkaynaa waa shirkado, waa sharaa'ig. Shirkadahaas inagoo taagan, haddaynu halkan ku qoro cloth oo kale, dhar, waxa uu inoo search garayn doonaa waa shirkado sameeya dharka keliya. Wuxuu inoo soo saarayaa waa sharaa'ig, shirkado iyagu keliya dharka sameeya. Hadda waxaynu arkaynaa waa shirkado, saa u jeedo, warshadihii baad arkaysaa iyo iyagoo la package garaynayo. Oo marka inta badan halkan de shirkad unbaad informationkeeda ka dhex raadin kartaayo. Shirkaddii marka adigu aad hadday aad u baahan tahay inaad shirkad ahaan wax u raadiso oo shirkad adigu wax soo saarta aad raadiso, baad halkan ka dhex baari karta. Laakiin markaynu nidhaahno as product, oo innaga aynu product ahaan ama alaab ahaan wax u raadinayno, marka dee kenle waxaan dooranaynaa waa product wey, markaas baynu inagu search garaynayna. Waxaa kaloo marka jirta oo muhiim ah inaad fahamsan tahay markaad wax raadinaysid, qaababka wax loo raadiyo waxaa ka mid ah inaynu inagu u baahannahay inaan raadino waxaa loo yaqaano category. Marka by category markaan leenahay waa maxay? Waa category, waa halkaas hadda mouse-ku uu ii joogo. Categoryga markaan ku dhufto, aad buu u tira badan yihiin categoryga. Marka haddaan hadda wax yar isla eegno, kuwani oo dhan maxay yihiin? Waa categories. Categoryada home and garden maxaa ku jira? Furnitures, fabric and textile materials, pair suppliers. Beautyga maxaa ku jira? Personal care, household cleaners, healthiga and medicalka baa ku jira. Electrical maxaa ku jira? Waa equipment and supplierski. Markaad dulgeyso halkaanu mid walba kaaga soo saaray. Tusaan kanaan dulgeysay, wuxuu ka koobna waa kana. Kanaan dulgaayey wuxuu categorygan aan dulgeeyay wuxuu ka kooban yahay waa kuwana: waa connectors and terminal, waa electrical instrument, waa electrical suppliers, waa kuwaasa. Haddaad marka electronic equipment aad rabtid oo components iyo accessorygana, kanaan tegaya, halkanaan marka saa uga baaray. Marka waa iyaga oo markaa wada dhan oo iswata baan halkan ka baaraya. Oo haddaan hadda markaa taqriiban innaga aynu nidhaahno sportskan wax ka raadinay, marka sportska markaan tago oo toy ama sports aan tago, categorygan intaan ka qaybsan yahay. Marka sportska waxaa ka mid ah waa boots and shoes baa ka mid ah, waxaa ka mid ah baby appliance baa ka mid ah, baby care baa ka mid ah. Kulligood waa product aynu markaa category ahaan u raadinay. Haddaan hadda ku dhufto markaa kabahan oo kale, marka new tab buu ii furayaa. New tabkan muxuu noqonayaa? New tabkan wuxuu noqonayaa Alibaba categoryga aan soo galay oo boots shipka ahaa ayuu markaa ina tusaya. Marka markaad hadda aad fiiriso, dabcan xoogaa yara internetka uma iska daciifa oo boots baynu dalbanay, waa doon, doonyo. Marka hadda lacagtiisina Soomaaliga ahayd buu hadda joogaa. Haddaynu marka haddaan idhaahno annaga currencyga, annaga waxaan rabnaa currencyga annaga aan rabno kan waa shipkii sourceka. Intaan tagno inaan idhaahno annaga currencyga waxaa nooga dhigtaa USD dollar, dabeedna save dheh. Hadda alaabtan marka iyagoo dollara buu ku soo yahay. Marka doonyahan hadda aad arkaysid lacagtooda waa kuwana $320,000 weye. Tan waa sagaal iyo toban boqolaad kuma 19,979. Tan waa ka. Marka category baan wax ku raadinay. Haddaan hadda kasii tagno oo nidhaahna innaga waxaan u baahannahay waxyaaba kale oo inta badan bulshada iyo ay aada u danaynayso, haddaan hadda ka doorano building and members vehicles buu ka mid yahay. Fashion accessorieska haddaan dhaho, qeybtan muxuu ka kooban yahay? Fashion accessoryga bullets, clothing accessory buu ka kooban yahay, ear and muffs, eye, Wedding buu ka kooban yahay. Waxaan waa waxyaabaha inta badan aynu dadku ay inta badan isaga wada. Dahabkii baa ku jira, watcheskii, saacadihii baa ku jira, oo hadda categorygan markaad aragtid saacadihii baa ku jira. Haddaan hadda dhaho watcheskaas, saacadahaas soo saar, wuxuu marka hadda iisu saarayaa marka waa saacadihii, oo sababtoo ah by category baynu ku raadinay saacadahan. Saacadahan marka waa kala gooni, waa qolaba waa qeyb. Hadda marka uu lagu leeyahay 1.75 iyo 0.2, si fiican baan uga hadli doonaa labadan qiime iyo waxa ay ka mid yihiin, laakiin muhiimadda hadda aynu leenahay waa category. Categoryga marka laga yimaado, by search caadiya baynu waxu search garayn karnaa, oo halkana waxaan dhihi karnaa laptops. Waxaan rabnaa laptop iyo oo maxay yihiin? Used miyaa rabtaa mise brand? Waxaan leenahay used laptops, kombiyuutara la isticmaalay. Waddankeena inta badan ba waxaa la keenaa iska kombiyuutarada la isticmaalay. Marka hadda used laptops markaan leenahay oo kombiyuutara la isticmaalay, bayna tusayaa 421,000, $421 waaye piecekiisii. Waa laptop, specificationkiisa iyo sawiradiisa buu ku siinayaa. Marka waxyaabaha marka searchiga aad wax ku raadinaysaa waxay noqonayaan qaabkaasay noqonayaan, oo hadda sida aanu bal wax uga dhex raadin lahayn bay ku jirtaa. Marka categoryna wax ku dhex raadin kartaa. Categorygana marka wuxuu kuu sakhirayaa inuu wixii isla ku siiyo. Hadda haddaan idhahno furnitures keliyaan rabna, dee hadda furnitureski unbaa layna siinaya, furnitureski unbaa layna siinayaa wixii furnitures ah. Categoryga hadda aan soo galnay waa furnitures, waa living room, outdoor, restaurant and bar. Waxyaabahan oo dhan waxa ay yihiin categoryga marka aynu soo galnay. Oo markaad halkan fiirisid, halkaas sare waxaa kuugu qoran inaad ku dhex jirtid category. Marka aad bay u fiican tahay haddii aynu rabno inaynu wax kala baaro ama aan wax ka dhex raadino, inaynu raadinteedu ay noqoto bal horta mid aynu basically u fahansannahay. Marka haddaad rabto inaad meeshii guud ku noqoto, halkana categorygii ama searchigii halkan waa uga boodi kartaa. Haddii homekii aad rabto inaad tagtid, homekii waa ku dhufanaysaa oo Alibaba buu meeshii buu kugu celinayaa hore. Marka qaybtaasaan kusoo koobaynaa searchiga. Asalaamu calaykum.